Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaheyga sharafta leh, meel walba aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban, calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa idin salaam walaalihii sharafta leh, meel walba aad joogtiin. Fadlan haddii ay igu cusub tahay, subscribe ii saar, video hadduu ku cajibiin like tanoo saar. Asxaabteeda iyo hore igu xiran haddii aad ka mid tahayna, waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan oo aad iigu xiran tahay ama aad iigu xiran tihiin, fiidiyoyadana u daawatiin. Waxaan idin leeyahay jazaakumullah alif kheyr. Soo dhawaad walaalaheyga sharafta leh. Maanta waxaa idin wadaa qiso ay ila soo wadaagtay gabar Soomaaliyeed kuna nool dalkeeni Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ayay ku nooshahay. Gabadhan waxay leedahay, waxaan isla soconay wiil 4 sano, wiil aan isjecleen ayaan 4 sano isla soconay. Wiilkii aabahay ayaa wuxuu iisoo bandhigay, leedahay, anagoo wiilka isla socono inuu igu dari doono wiil eedaday ee dhashay. Aabahay waxaan dhahay, "Aabbo, idhagayso, ani wiil ayaan la socdaa, fursad isii, wiil wanaagsan waaye, guur iyo mustaqbalo iga rabaa. Ninkaas aan rabaa inaan isguursano ee wiilka eedaday dhashay aniga jeceyl uma qabo, ee ha igu qasbin." Waayo hayuu dhahay aabaheed. Wuxuu dhahay, "Fursad ayaan ku siinayaa, ninka hadduu ku jecel yahay, mustaqbalna kaa rabo, aniha ila soo xidido. Ma rabi isdaba socod badan iyo shukaansi badan iyo gabar iyo wiil, muxuu ahay, ajnabi kale ah oo isdaba socdo, meelo qaas u ahna fafariisanayo. Aniga ma rabo. Waxaan rabaa hadduu guur kaa rabo, albaabka inuu iisoo garaac, kub kub kub, adeer hebel miyaa, gabadhaadaan rabaa inuu isoo dhaho." Marka waxay dhahda, waayahay, waa u sheegayaa. Almuhim, gabadh iyo wiilkii way kulmeen maalintii dambe. Waxay dhahday, aabahey wuxuu iisoo bandhigay inuu igu dari rabo wiil eedaday dhashay. Ana waxaan ka dalbaday aabahey inuu fursad isiiyo, wiilna aan la socdo, mustaqbalna aan iga rabo oo aan isjecelnahay. Marka wuxuu dhahay, wiilka hadduu ku jecel yahay, ha kusoo doonto, ha ila soo xidido, gogol ha iisoo fariisto, ayuu dhahay. Maxaa ka qabtaa? Ma jeceshahay inaad i guursatid, mustaqbalna iga dhigatid, oo sheekadii aniga aan 4 sano soo wadnay aan soo gabagabayno? Wuxuu dhahay, waayahay, ani mustaqbal waa kaa rabaa, waana ku jeclahay, waalidkayaan u bandhigayaa. Wuxuu yidhi marka, waqtiga isguursan lahayn waaba joognaa hadda, waalidkayaan u bandhigayaa. Waalidkay markaan u bandhigo, aan kula soo socodsiinaa waxa ay dhahaan. Sorry, biyo iyo liin dhanaana cabay, marka carabka ay culus cawada, macleesh. Waalidkiis ayuu u bandhigay. Waalidkiis markuu u bandhigay, way ogolaadeen inay isoo doonaan. Kadib aabihiis odayaal ayuu soo watay. Maalin ayaa la ballamay. Maalintii ayuu gurigeena yimid, asaga iyo adeeradiisa iyo aabihiis. Maalintaas marka waxaa dhacaya, ayay leedahay, meherkii iyo doonistii. Waana la ii doonayay. Muxuu hadda waxaa jiro gabadha marka hore doonanayo, markii lasoo siiyo haddana meherka maalin kala dhiganayo. Laakiin ciddan waxay ku heshiiyeen meherka iyo doonista in hal maalin laga dhigo. Gabadha gogol loo soo fadhiistay, aabaheedna wuu bixiyey, isla meeshii ayaana lagu meheriyey. Maadaama guriga uu diyaar ahay, waxaa lagu heshiiyey isbuuc kabacdi inay xafladda arooska ay dhici doonto, gabadhaana gurigeeda loo galbin doono. Marka guriga diyaar, yani gurigii lagu galbin lahay diyaar uu ahay. Kadib waxaa dhacay maalintii arooska alaabtii lagu aroosi lahay oo guri loosoo firaashay in lasoo raray jiifkii, alaabtii kaleentana laga xaraashay fadhigii iyo qadadii iyo waxyaabihii kale, jiifkiina lagu soo raray guriga hooyadiis intii aan lasoo doonanin ka hor. Hooyadiis aabihiisna waxay kasoo dhaadhiciyeen, maadaama ay isjeceshihiin, mustaqbalna aa iska rabtiin, koley waxba kaama diideyso, banaan ha dejinin, gurigan soo deji, masaariifta iyo ijaarka iyo waxyaabahaasa kaa yaraanayo, hal qol ayaa lagu banaynayaa, jiifkaaga soo rar, inta keenso, waxyaabaha kalenta iska celi. Asagoo ka xun oo hadalka waalidkiisna aan diidi karin, wuu iska ogolaaday. Marka abayheley maba ogo ciddaan mufaaja'ada ay ugu talagaleen iyo waxa uu diyaarsan. Iyadoo waxay u malaysaa in lasoo dooni doono aroosna, in lasoo doonayo maanta oo la meherinayo, kadibna aroos loo dhigi doono. Bes gabadhii maalintii waa la meheriyey. Markii la meherkii uu dhacay, gabadhii iyo wiilkii gooni ayay iskula baxeen. Wuxuu dhahay, "Heblaayo miyaa?" Weli waxaa lagu soo heshiiyey gabadhaa markii la meheriyo inay xaflad la iskugu soo noqonin, oo hore gabadhiisa gacanta uga soo wato xaaskiisa, gurigana uu u keensado, todobana loogu imaado. Dabcan gabadhan waxyaabahan oo dhan waxay ku noqonaysaa wax kedis ah Oo waxay isku ogaayeen in guri loo ijaaro, aroosna loo dhigo, gurigeedana loo galbiyo, siday iyada wiilkan ku heshiiyeen. Laakiin waalidkiis ayaa ka xoog badiyey hadalkii ay isku ogaayeen wiilka iyo gabadhaane, hadal kale korka ka saaray oo dhahay: "Hadalkaas ma soconayo, kan ayaa soconayo. Hadday ku jeceshahay, hore gacanta usoo qabso," maadaama aabaheed loo sheegay inaa isjeceshihiin, diyaarna uu kugu yahay, gabadhiisa kugu daraayo. Hore usoo wado, jiifkaaga keenso, kadib markaa xoolo heshiin meesha rabtiin daga, laakiin hadda isma bixin kartid, ijaarna ma bixin karno. Gurigan ayaa qol lagaa siinayaa, soo gacanta kasoo qabso, qolkan kusoo xaray. 7da marka ay ka baxdane, aroos waxaa loo dhigayaa, xaflad toddobabax ah. Koley as wuxuu sameeya ma yaqaano, waa wiil muxuu ah iska maskiin ah. Inkastuu nin weyn yahay uu shaqaysto, laakiin dadka way kala cod karsan yihiin, wayna kala aftahansan yihiin. Dad waxaa jiro waxay gar u leeyihiin ka hadlo oo codkoodana ka dhiibto, dadna masaakiin waaye oo wixii loogu talayo ayay iska qaataan. Wiilkan wixii ayuu iska qaatay. Gabadhii markii lagu meheriyey wuxuu dhahay: "Hiblaayo miyahaa, anigii adiga cawado gurigan ayaa si toos ugu hoyanaynaa, maadaama muxuu ahay meeshaan maanta xoolo lagu qalay oo muxuu ahay xoolihii meherka loogu talagal lagu qalay. Aroos waxba ma dhaanto, waxyaabahan laiskugu imaanaya iyo xafladana waa wax status ah, wax fiican ma ahan." Marka wuxuu yiri: "Tan arooska maanta, aroos tan kasoo qaad, maadaama neef meeshaan lagu qalay oo odayaasha la siinayay, toddobaan lagu imaanayaa." Waalidkiisaas ay ugu qanciyeen. Marka wuxuu dhahay: "Cilaan hadda waad marsan tahay, xoogaa dharna waad soo gadatay, ka waran haddii gurigeena aan u hoyan caawo?" Gabadhii way u cuntami weysay, madaxeedana wuu geli waayey. Waxay dhahday: "Waxaan ku raacayo iyo waxaan guri kugula hoyanayo ma jirto. Wixii iga ballan qaaday waa inaa ii samaysaa, haddii kale adiga keligaa gurigaa ku hoy cawada, macsalaamo." Sidii ayay wiilkii ciddiisii gurigooda ugu noqdeen ayagoo wax aroosad ah aan wadanin. Hooyadiis aabihiis way xanaaqeen, waxay dhaheen: "Naagtan iidaaba kuu taliso, hadeertaanu meel laisla gaarnay ku amraysaa, waxay rabtaa hadalkeeda inay kugu socodsiiso, waxay rabtaa waxay iida rabta oo kaliya ina aada samaysid. Adiga waxaa tahay qof muxuu ahay loo taliyo oo ebarkiis ah. Gabadhaas maba rabno, manana cajabinin, waa inaan gabar kale kugu darno, gurigaana lagu soo galbiyo, iyada ismacneyskeedana meeshay ka baxaysa ka baxdo, ama fur ama qab, aday kuu taalaa." Laakiin dalabaadkeeda iyo hadalkeeda, gabadhan waa iska gabar karti lehay ahayd. Wiilka maadaama uu deganaa wayba cabsadeen umalaynaa. Marka waxay dhaheen: "Kibirkeeda iyo isla weynigeeda mabna cajabinin, marka iyadan sideeda u qab, hadday furinkaa dalbatana sii, laakiin waxaa ogaataa gurigan in naagka lagu soo galbinayo aa ogaanaysaa." Waxay u keeneen gabar ay qaraabo yihiin, markaasna gobol ka timid ayaa loo keenay. Waxaa la dhahay: "Far duco, far habaar, anaa kuma dheheno naagtaadii hore fur, naagtaadii hore muxuu ahay kuma qasbayn inaad furtid, waxyaabahaas anaga kaama dalbaneyno iyo wax iyada wax u dhimaayo, laakiin waxaa rabnaa gabadhan kale inaad gursatid oo adiga nin reer le aad noqotid oo guri aad degtid, gabadhaana aad la aqal gashid, iyadana kadib xal ayaa loo helayaa." Wiilkaa wuxuu sameeyo aqoon waaye. Hooyadiis aabihiis waxay ku qasbeen sidii ay warka ugu wadeen inuu gabadhi mehersado. Qofna waalidkiis marka warkooda ma diidi karo. Bas sidii ku aqbalay gabadhii. Sorry, baabuur yeeraayo. Gabadhii marka sidiiyaa sheekh lagu keenay, guriga lagu keenay, gurigooda weliba ayagaa qaraabo ahaayeen. Waa loo wacay, gurigaa loogu wacay. Waxaa la dhahay: "Wiilka inaan kugu darsanaa rabnaa, qolkan jiifka naagaa loogu talagalay, way ismacnaysay. Ka waran haddii adiga muxuu ahay lagugu meheriyo oo wiilkan aad isguursatiin, qolkan aad muxuu ahay aad degtid?" Bes waxay dhahday: "Ani asaga waa inaan wada hadalno waaye, waxyar fursad ma siiyo." Labadood yaa wada hadleen. Labadood markay wada hadleen wuxuu dhahay: "Aniga hadalka waalidkay anima diidi karin, gabar ayaana mehersaday 2 maalin ka hor, haddana ayaga ay qasbaayo, aniga warkoodana warma kor saari karin. Adiga waxaa rabtid sameey, aniga kolley ha i dhihin asaga ayaa muxuu ahay waa isoo racdeeyey igu diiday ha dhihin. Aan waalidkayga ma rabo inaan ka habaarsado, ma rabo. Mar walbana waxaan jeclahay waxa ayaga jecel yihiin inaan u sameeyo." Gabadha islaameedna way ku mehersan tahay, guriga aabaheeday ku sugaysaa. Bes gabadhii waxay dhaheen waalidkii: "Wiilkan warkiisa ka bax, annagaa u talino, waxaa rabtin annagaa ku siinayno, maantana waa laisku kiindarayaa, cawadana gurigaana ku hoyanaysaa."
Way ogolaatay gabadhi, gabadhii way ogolaatay. Sidii ayay iyada iyo ninkii gurigii gabadhii kale loogu talagalay ay ugu hoydeen. Aabaheed sheekadii soo maqlay wixii dhacay, in gurigii gabadhiisa loogu talagalay waqtiga arooska la dhigi lahay, muxuu ahay, ciddiiba soo soconin ee akhbaar soo celinaynin, wiilkiina naa kale ay ku darsadeen, gurigii gabadhiisa loogu talagalay, jifka loogu talagalayna gabadhaas kale ay ku jiifto. Gabadhiis ayuu qabsaday, wuxuu dhahay: "Kaale, adi ninkaa ma keentay? Ma dhahdi nin wanaagsan waaye? Aniga wiil walaashii dhasha makuu keenay? Ma rabi inaan kugu daro wiilkaas. Haddii aad iga yeelileed inaan kugu daro, wax walba iyo wax adiga aad jeceshahay aniga ayaa kaaga qaadi lahay oo dhihi lahay gabadheeda waxaan u sameey, waxaan u sameey, anaa ku siistay dahaba deertaan kaaga qaadi lahay. Nin lacag haysta waaye. Adiga ma dalbatay ninaad jidka kasoo baratay inaad guursatid? Anigu," wuxuu yiri, "fursad waa ku siiyey, fursadaadina meeshaas ayay ku dhammaatay. Maanta laga bilaabanay waxaa aadaysaa gurigii ninkaaga. Iga furna ima dhihi kartid, aniga inaad dad isqaba kala furo diyaar oo ma ihi." Marka wuxuu yidhi, si alle isaa kula dhaqmi laheed adiga ayaa og. Ninkaasna ma aha nin intuu imaado hadda xaflad kuu dhigaayo oo ku aroosaayo oo ku galbinaayo oo gurigiis ku geynayo ma aha. Wuxuu yidhi, ani waa wacayaa, waxaan leeyahay gabadhan shalay ma ii timid, ma iisoo gogol fariisatay, ma ku siiyey? Haa, waatanaa xaaskaaga wado. Haddaa rabtid geed la fuul, haddaa rabtid gurigeyso, adig kuu taalaa. Gabadhin aabaheed saas ayuu yeelay. Wuxuu dhahay, adigaa shala keensatay. Wuxuu yidhi, aniga naag la qaba intaan ka badan guri ima joogayso, bax reerkaaga dhaqo. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay labadii gabdhood in guri laiskugu keenay oo hadda iyo kow meeshii mashaakil u ka bilowday. Gurigii maleh qol kale, male jiif kalenta malahan, waa afar qol. Qol wiilkana loo baneeyey, qol habartii iyo odaygaa jiifto, qolna gabdhaa u jiifto, qolna wiil ayaa u jiifto. Gabadhan qol kalenta oo loo firaashayo oo jiifka loosoo dhigayo gurigii ma yaalo. Iyada iyo ninkana way isqabaan. Ninkii furin ayay ka dalbatay. Markay ka dalbatay, wuxuu yidhi, aniga kuma furaayey, adigaana ku guursaday, jeceyl kugu guursaday, naagtan kalentan waalidkii ayaa ugu qasbay, warkoodana aniga waa diidi waaye. Dabcan dad badanoo saasoo kaleento oo intay gabar jeceyl ku guursadaan naaga kale lagu qasban way jiraan, buux waaye. Wuxuu yidhi, aniga gabadhan waa la igu qasbay, adiga ayaan jeceyl kugu guursaday, mana ku furaayey hadday wax kasta dhacaan, laakiin tan hadday iga dalbato furiin waa furayaa, laakiin adiga kuma furaayo. Ee hadda maxaa la sameynaa waay? Wuxuu yidhi, sana igula noolaanay intii Ilaahay faraj nooga furaayo, sidaan ayaa igula noolaanaysaa, laakiin aniga naag aan furaayo in adigu furo lagama yaabo, saan kugu helo Ilaahyaa og. Gabadhii maxaa ku dhacay? Ma gabadhii waxaa ku dhacay in habeenba naag qolkii ay ku hoyato, tooko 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 oo hal qol waay. Gabadhan markii uu dhahay nakan gurigeen aan aadno, ciddaas markaasayba ciddiisa markaasayba shar soo wadin ee dheheen naagtaada gacanta kasoo qabso. Hadday iska raaci lahayd qolkeeda iyadaa ku raaxaysa lahayd maanta. Laakiin waxay dhahday, ani xafladaan rabaa in gabdhaha ficil layga dabageeyaan rabaa, muxuu ahay, in isdhaysa buur isi saar. Waxaa ku dhacay in, muxuu ahay, naag kale oo lala qabo iyo iidii qolkii ay ku tartamaan, oo naagba habeen intay soo firaashato, naagba habeen ay ku hoyanayso qolkii, midda kaleentana gabdhaha ay la jiifanayso. Waxay dhahda marka habeenkii, muxuu ahay, doorkeyga ay tahay oo ani aan qolka jiifanayo, iyada gabdhaha ayay la jiifataa. Habeenkii iyada ay leedahayne anigii gabdhihii ayaan la jiiftaa. Laakiin waxay leedahay, ani maalintii waa shaqaystaa, isma aragno naagtaas. Laakiin wuxuu yidhi, waxay dhahday, naag aniga layla qaba guri maba kula noolaa lahayn, laakiin waxaa ii fududeeyey in aniga aan shaqaysto oo guriga aan joogin, iyadana qof guri caadi caadi ugu nool ay tahay. Marka waxay dhahday, dhibka ii haysta wuxuu yahay, horta dhibka qayb ka mid waxay tiri anaa isku keenay, oo maadaama ninkan aan jeclahay, nolol inaan la qaybsadan aan rabo, waxay ii aheeday dhahday markuu idhahay nakeen gurigeena aan aadno, inaan soo raacno, inaan iska soo raaco, todobana la ii dhigo, naa kale la igama daba keeni lahayn. Laakiin waxay tiri, fursad aniga u siiyey waalidkiisii aan i rabin, aan fursad waxaan u siiyey naa kale in ay ku daraan. Asigana wuxuu yidhi, wax kasta haddii la sheego kuma furaayi. Aabahayna wuxuu dhahay, ninkan adigaa shalay keensatay, fursadna aniga waa ku siiyey, macsalaama, ninkaaga raac ayuu aabahayna i dhahay. Marka waxay dhahday, waxa aan sameeye ma aqaano, laakiin waxaa igu dhacday inaan qolkii jiifka anigii iida tooka tooka aan u jiifano. Marka qisadeena maanta intaas ayay ku eg tahay. Gabadhan walaashii ayaa ila soo wadaagtay.
Marka kolley ninka haddii aad isjeceshihiin, gabar kasta haddii aad tahay, iyada kaligeed ma ahan. Haddii aad jeceshahay, asna uu ku jecel yahay, waalidkaadna si sharaf u kaaga soo doonto, waxaa fiican intay saanoo kale kugu dhici laheyd oo inta lagu jecel yahay inaa iska baxdid oo reerkaaga aa iska dhaqatid. Haddiiba qofkan isleedahay qof maskaxdiisa la gedin kara waaye, qof la canaano karo oo laga adag yahay waaye, waxaa fiican inaa baxdid oo reerkaaga aa iska dhaqatid, maadaama adiga aad jeceshahay, ninkana aad keensatay. Marka asxaabteeda sharafta leh, qisadii maanta aad kugu talagalay intaas ayay ku eg tahay. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe noo saar video, hadduu ku cajabiine like noo saar, dhiirigelin ayay noo tahay. Waxaan iniiga tagayaa intaan videoga mid lamida ku kulmeyno saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam, walaalaha sharafta leh.